بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الحفل الكريم. والله يا إلهي baa mahadsan, Ilaahay sukaana keenay mu'tamarka islaamiga ah oo muhiimad weyn oo muhiimaadka diinta loogu tashanayo. Ilaahay baa mahadsan awalan. Uma thaaniyan, waxaan ku shukrinaynaa walaalaheen ree ahlulmukana, culamada khayr badan baan ku tuhmayn xaqiiqatan. Niman waxay ahaayeen culamo ah oo cilmi daahirka yaqaano, akhris leh, cilmi baatinka iyo tasawufkiina ku daray, xagga hoose iyo xagga sare midnama aan laga soo gelayn. Saasay noola muuqdeen. Xikmad kale oo ahlu sunnihii baa laga waayay bay hadda ku dareen, oo ah inay tilaabo qaadaan, inay culamada mu'tamar isugu yeedhaan, inay taliyaan, inay tusaaleeyaan, war maxaadana inay dhahaan, baraaruga ka kacan inay dhahaan bay ku dareen. Khayr Allah ku jazeeyo insha Allah. Waxaa soo kordhay hadda oo madhabtan shiicada ah, madhab dhib badan wey. Waxay ku dhib badan tahay maanta iyadaa faafaysa, adduunka dhan bay soo qabsatay. Reer galbeedkii gaalada baa dabada ka wada, inxumadihii baa la jira. Marka waa dad dhib badan, dad dhib badan wey. Waxay labada ku dhib badan yihiin, Soomaalida khibrad uma leh, aqoon uma leh. Ahlu sunnaha Ciraaq jooga, ahlu sunnaha jooga meesha la yidhahda Syria, ahlu sunnaha jooga Masar, aqoon dheer buu shiicada u leeyahay. Ninka shiiciga iyo ninka sunniga ah laba tilaabo ma wada murmi karaan, mamana gaban karo. Ususta uu ku taagan yahay, cuquusha uu adeegsanhayo, siyaasaadkiisa, niqaadu dacfihi, meelaha laga tumaatin karo, meelaha uusan daliil ka helaynin, kulli buu la socdaa gabdhaha ka adag. Laakiin anagu khibrad hore omaana lahayn, maana aqoonin. Saa daraaddeed meelo sahlan bay naga soo galeen. Saa daraaddeed ummad badan oo ahlubeytka rasuulka ayaa u sacabisayba. Markaasna way dhib badan yihiin, markii sidaa loo fiiriyana way dhib badan yihiin, dad dhib badan way. Khilaafka nagala dhexeeya markii la fiiriyo waa khilaaf marjici ah. Kitaabka Qur-aankaan isku haysanaa, sunnadii rasuulkaan isku haysanaa, usuushii loo noqonaya isku haysanaa. Waxaan maanta akrinayna dhan la jubdoonayna waxba uma aha, waxba uma aha. Kitaabka Qur-aanka nin jeebkiisa ka fasiri kara ma laha, waa been. Nin walba sheekhii imaamka ahaa ee xaafidka ahaa ee mufasirka ahaa muxuu yidhi buu odhanaya. Muxuu yidhi ayadoo ma taallo, ayada suur buu gadanaya oo qaadaya. Waa niman dhib badan, inta bidcaa ka dhib badan. Maxaa yeelay ragga bidcada ugu yaraan usuul laga midaysan yahay, falsafadoo kale yaa lagu xujaytami jiray. Markay u fog yihiin falsafadoo laga midaysan yahay lagu xujaytami jiray. Nimanka la yidhahdo bidcadii hore ayagu waxaad ku xujaytami kartaanba ma yaallo. Maray been kuu sheegaan oo tuqyo adeegsadaan iyo maray dhahaan warnihan wixii dowladdii Umawiyiinta qorqoratay miyaad xujaysanaysaa, ay kugu qoslaan. Marka khilaafka naga dhexeeya waxaa soo baxay, sida culamadu sheegtay, khilaaf marjiica inuu yahay. Khilaaf marjiica inuu kaala dhexeeya way adag tahay, way adag tahay sidii loola doodo. Hadda rag culama isku guday oo waxay sameeyeen dood fara badan ay nasaaradii masiixiga ila galhayaan, ilaana way u cadala yihiin. Maxaa yeelay khilaaf midaysan iyo meel aan u wada aroorno ku kala baxna male. Habeen waxaan joogay nin dictaor masiixi nin muslima la doodahay. Daliilkeen baa lagu yidhi masiixigii, anaa daliil, anaa daliila. Qaacadii intaasoo kuma kun fadhidayna way u sacbiso gaalada ah, anaa daliilka ku qacsan. Marka nin haddii uusan aslanba khilaafka idinka dhexeeya uusan khilaaf marjica u yahay, waa saradaan, wuu dhib badan yahay. Khilaaf caqadigaa naga dhexeeya, khilaaf madhabigaa naga dhexeeya, khilaaf suluukiya baa naga dhexeeya, khilaaf intimaa'iya baa naga dhexeeya. Khilaafyada naga dhexeeya badan yihiin, niman dhib badan wey. Saa daraaddeed inay si khatar yihiin horta aan u arag walaya, khatar loo istaaga ay waajib tahay inay yihiin aan u aragno. Dadka maanta marka raacaya shiicada oo weliba culamada ah, maxaa raaciyey? Maxaa kalifay? Ma dada raaci karaa? Waa dad waxay ususta ay ku taagan yihiin kulligood abaatiil iyo khuraafaad ay wada tahay. Waa dad laga dharagsan yaho ninkii culamo ah haddii uu waxu ka sheekeeya aqriyo, waxaa waajib inuu diinta u noqdo, diinta inuu u noqdo yaa waajiba. Marka maxaa qilatu tathabut, inuu qofku sugnaan waayo ama wax weydiin waayo ama midig iyo bidix fiirin waayo, maxaa ninka culamada ku keenanay?
Waa su-aal in isweydiiya u baahan. Baaraka Allah fiik. Waxaa kaloo jira dadkii Soomaalida iyadana si guud markii loo fiiriyo maxaa ku dhacay? Waa in daawo guud loo raadiyo Soomaalida. Culammada waa in daawo loo raadiyo. Waa in badanoo culamo ah waxaan ognahay iimaankoodii dirham iyo diinaar siistay, diintoodii bedelay, raacay sharciga intuu raaci lahay iimaanka lacag raacay. Ummaddii Soomaalidana waxaan u jeednaa ummad yaacyaacaysa inay tahay. Taariikhda Soomaalida waxaa ku jirta dad adag inay yihiin, dad caqiida adag inay yihiin, dad mabda adag inay yihiin, dad aan la bedelin inay yihiin. Taarikhda waxaa Soomaalida ugu jirta taariikhda caalamiga ah dad uu Portugiis ku dadaalay oo gabadh ka qaadan waay, Ingiriis uu ku dadaalay intaasoo sano gabadh ka qaadan waay, Talyaani uu ku dadaalay intaasoo sano.
يا رب صل على نبي محمد.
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 نرجو بجاهك نصرة وكذا رضا.
يا رب صل على نبي محمد.
ذاك أويسك ابن حاج محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
يا رب صل على النبي محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
Marka dadkii Soomaalida ahaa waxaa ka muuqata, walaalayaal, inay sugnayn ciddii u sacbisa way adiga. Caalamkii baa isku sheegay, waxay noqdeen maa'ida bislaa, xeedho bisil oo ay sahlatu tanaawul, in la cuno ay sahlan tahay. Dadkii taariikhdoodii maxaa bedelay? Maxaa ka dhigay dadkii Soomaalida ah ciddii imaata wadda ku dabeecaysa? Taariikhda laguma hayo adduunka, adduunka dhan laguma hayo. Wahaabiyada Soomaaliya cumrigooda 30 sano kama badan, 30 sano kama badan. Ummad dhan oo kayaan leh oo la aqoon jiray oo taariikh adag lahayd oo madhab ahayd oo tawfiiqda iyo nicmada Ilaahay uu siiyey adduunka uusan jirin, adduunka cid uu siiyey aysan jirin, inay maanta intaas nisbo dhan ay wahaabi ka noqoto, maxaa kalif? Is weydiiyo. Haddana shubmayso oo shiicada ku shubmayso. Daawo daa'iya waa inaanu raadino. Baaraka Allah fiikum. Talabaad, waxaa maslaxa ah inaan unkanno, inaan jiritaan yeelanno, inaan siyaasad yeelanno, mabaadi'na midaysa inaan yeelanno, wax lagu wada qasbanyaho nin walba xukumaya inaan yeelanno, uriya diirkeed inaan noqonno, dad dhisan oo jira oo dhaqaale oo siyaasad leh oo mabaadi leh oo xukuman oo isu taliya oo hal farac inaan noqonnaa muhima. Kitaabka asaasiyaadka aan tacliinta ka soo bilaabi jirin maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen: calayka bimasaalixi nafsik laa biqahri caduwik, faidaa qumta bimasaalixi nafsika tadamana dalika qahru caduwik. Waxaa waajib horta dantaada inaad hagaajiso. Haddaad adiga dantaadii ay hagaagto oo nin jira oo allaalahay looma marana aad noqoto, cadowgaadii intaas ku dhacayba. Aan ehel u noqono awalan nafteena intaan hagaajino inuu Ilaahay noo hiiliyo. Taaniyan haddana walaa tansa nasiibaka min addunya baa Ilaahay yidhiye, inaan ishagaajin karno, dad jiro oo wax samayn kara, kayaan samayn kara aan noqono. Aan hoos u fiirino, raggeeda hala bixiyo, qorsheeda hala bixiyo, aragtiisa hala cusleeyo. Intaas soo. Waxaa kale oo ayadana muhim ah, culamada arrintan ku howlanay muddo oo arrintan ay damaqday oo ay taabatay oo ka gubtay. Kutubaha hadda aad og tihiin eed soo hesheen cid haysata ma jirto. Hadda muctamarka waa in kutubta ayada laga akriyo horta, oo nin walba uu guursado oon wada raadino, oo culamada loo qaybiyo, oo nin walba gurigiisa loogu geeyo oo akhri la yidhaahdo. Shukran, baaraka Allahu fiikum. Anu war dheer ma qabo, soo jeedintaasaan qabay. Aquul qawli hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah.